Markii dambe la sii daayey, xataa jabhadda uma mahad celin. Waa ma garanaysaa, waa lay qabtay, waa la sii daayey, buu iska leeyay. Mar dambe hadduu soo galo eriyadaas yaa la sii dayn. Jabhaddu waa inay go'aano qadhaar qaadataa oo ay ma garanaysaay nimankan si toosa ula dagaalantaa. Xabadda waa ridaysaa, waan ogahay. Taliyaha ciidanka generaal ma garanaysaay brigade ma garanaysaay oo fureen iyo jabhaddiisa waxaan leenahay taageeradiinna dadku 100% bay idin hayaan. Ha la joojiyo dadka qabataana sii daynaysaan. Gawaadhida waa la hadheen, qaar baaskooladaha waa ka ururseen, laakiin nimankii shalaytaa ka soo dayseen buurta Gacan Libaax maanta waxay joogeen magaalada Hargeysa ayay joogeen. Waa kuwii hadlayey, idinka laftiinna ayay idin haysteen ay lahaayeen nimankaasi xildhibaanaha ka dambeeya. Marka waxa weeye, maalin walba qofkaa soo daysaan hadduu soo caayayo oo shir jaraa'id qabanayo, dee waa dhibaato. Marka jabhaddu qof dambe yaan loo nixin. Halgankanna sidaa u wadaan waa inay wadaan oo ma garanaysaayay magaalooyinka waaweyn aa qabsataan. Gala dagaalkaan idin leenahay. Dee dhaqankana waxaan leeyahay, guddida dhaqanka waxaan sheegayaa, guddida dhaqanka waxaa la rabaa booskii Garaad Jaamac Garaad Cali ugu jiro, Harti ugu jiro, inaad gashaan booskaa, waa inaad gashaan. Ilaa hadda shir jaraa'id mayd qaban. Maxaa u odhan weydeen dadka gala dagaalka? War kelmaddii waa dhimantay, gala dagaalka oo salaadiintii oo dhan intay soo fadhiistaan gala dagaalka inay yidhaahdaan ilaa hadda waa la sugayay. Maxaa sugaysaa Cadda Gudow, Suldaan Cadda Gude? Yaad ma garanaysaa ku hadlaynaysaa arrintan? Soo fadhiiso, dadka toos waxaad u taraa gala dagaalka, wax kale ma jiraan, nabad ma jirto, wax kaloo la aqbalaya ma jirto. Salaadiintii iyo raggii dee Dhulbahante sidii ay u dhaqmayeen ee ahaa gala dagaalka, dagaalka ha la galo, arrintoodii baa dhaqanka laga fadhiyaa. Dhaqanka waxaa looga fadhiyaa doorkaas, doorkaasaa laydinka fadhiyaa, doorkiina qaata. Qof walba role buu leeyahay, you have to take your role, rolekaaga qaado, cidna cidna ha ku hadlayn. Taas waxaan leeyahay salaadiinta. Salaadiintu kolley si xisiya iyo si macnawiyaba way dagaalka way u taageersan yihiin oo galabay u yidhaahdeen, laakiin waxaa la rabaa in miidiyaha laga duubo kelimadaas ah gala dagaalka, waayo halganku wuu sii laba jibaarmaya, wuu sii laba qarxayaa, cirkaasu maraya, ma garat? Marka waxaan u sheegayaa qof walba jabhadda taageersan waa inuu ku booriyaa dagaalka sii wada, dagaalku waa xaqe, arrintaas la rabaa. Salaadiinta laftooduna waa inay buurta soo galaan. Maxay u joogaan Hargeysa? Suldaan Hargeysa jooga lama arki karo. Annaga runtu sheegina dadka, annagaa runta u sheegina. Suldaan Hargeysa jooga suldaan maaha, waana horgal baa loo qosan doonaa. Suldaanka Hargeysa jooga ee Hargeysa ka soo hadla ee maalin walba meesha jiraad baan qabanaya, wax laga dhegeysanaya ma jiro. Halganka soo kuma jirtid. Welcome to the Gacan Libaax, ku soo dhow buurta Gacan Libaax. Waa inaad ku soo dhawaataa buurta Gacan Libaax, waa inay hoy ku noqotaa, meelaad seexato ku noqotaa. Meesha waa ina salaadiinta o dhan iga gaarsiiya. Fadlan barnaamijka sii share garee, u share gareeya dhammaan salaadiinta. Suldaan Hargeysa joogi karaa ma jiro. Suldaan walba waa inuu buurta Gacan Libaax imaadaa. Waa arrintaa, farintaa laga gaarsiiyo. Farintu waa qaani, ha la gaarsiiyo. Salaadiintu iyo cuqaasha iyo ma garanaysaa boqoradu intuba Gacan Libaaxa isku soo shubaan, tuutahana ha soo qaataan, tuutahoodana hore u soo qaataan. Cumaamadda iyo shaalkanna waa in meel la dhiga. Waqtigiisii lama joogo, waqtigii cumaamadda iyo waqtigii khamiiska lama joogo. Waxa weeye xaaladdu dagaal, waddanku dagaal buu galay, xaaladdu waa isbedeshay. Qorigaaga iyo tuutahaaga hore ka soo qaado iyo booshkaaga, buurta Gacan Libaax waa inaad gashaa, halkaas waa inaad ka soo hadashaa. Shir jaraa'id haddaad qabanayso halkaasaa ma garanaysaa ayaad ka soo hadlaysaa. Dadkana waxaad u sheegaysaa, wax kale u sheegi maysaan, kelmad qura dadka u sheegaysaa. Yacni fariinta aad diraysaa tabliiqiga ku tahay waa kelima waaxida, kelmad labaad maaha, kelmad qurun baad odhanaysaa. Qul lii kelima, kelmad ii dhoweeyan, waa kelmad baa laydin odhanaya. Kelmaddaasuna wax kale maaha, waa gala dagaalka, ha soo noqonina, weliba ha soo jeedsanina dagaalkana. Janna doon haddaad tahay, kaalay dagaalka gala, qurbajoogga u yeedha, qolqoljoogga u yeedha, dadkao dhan waxaad tirahdaan war kaalaya dagaalka gala dhaha, wax kalea u sheegina. Kelmaddaas ayaa meel walba gaadhaysa. Buurtanna Waxaa la waayi doonaa meel la kala qabsado. Buurtu waxay noqon doontaa wada dariis bay noqon doontaa. Saasaa la rabaa. Laakiin halgankan maalin walba saddex gaadhaa la qabsanayaa, maalin walba mayraa la qabsanayaa. Wixii dambe la qabto maanta kadibna yaan la sii dayn. Maxaabiis jeel waa in loo sameeyaa jeel. War meeshu jeel maanu ku oolin. War buurta Gacan Libaax waxay u baahan tahay jeel weyn oo ka Hargeysaa bay u baahan tahay. War meesha dadka waa in lagu ururiyaa xabsi dhakada ka furan, xabsi daayin waa in loo jaraa. Maca Muuse Hooley, Muuse Juudaan laftiisa waa in lasoo qabtaa, lagu xidhaa meesha. War jeelkii ha la dhiso horta, jeelkii dadka lagu xidhi lahaa ee qaar lagu jir dili lahaa waa in la diyaariyo. Waxan jeel horta way leedahay baa laygu yidhi, laakiin oo waa jeelka la geliyey. Jeelku jeel ma garanaysaa qofka galaa uu isagoo waalan ka soo baxay waan la sameeya. Meeshan ciyaar ciyaar iyo sabaayadii waa la bilaabay. Waxaan u mahad celinayaa dumarka reer Burco, kuwa reer Geesa. Waxaan leeyahay sabaayadiinni bilaaba, ciidanka hilib usoo sameeya. Gooja Cadde waa ka soo guurnay. Gooja Cadde maxay? War Gooja Cadde waxba nagama yaalaan. Gooja Cadde wax alliya wax naga yaalaan ma jiraan. Waa ka soo heesay. Wicitaanka naga daawariya kaana soo cayo. Okay, marka waxa weeye Gooja Cadde kana iska blogayso kana blog, sorry, raallada. Marka waxa weeye sii gudbaya barnaamijka. Okay, Gooja Cadde ciidanka joogaa qalad bay u joogaan. Nin walbo Gooja Cadde jooga waxaan u sheegaynaa: kaalay, hooyada difaac, walaashaa difaac. Meesha xaqudirnimada aad ku jihaadayso, jannada ku gelaysaa, Gooja Cadde maaha. Gooja Cadde naar baa taalla, naar baad gelaysaa. Janno ma rabtaa? Kaalay halkan gal, kaalay buurtan gal oo halkan joog. Ha laga soo baxo meesha. Wax alli wax magarasa ka bannaan ma jirto. Garaadkana waxaan leenahay, garaadku wuu soo gudbinayaa. Sida lay sheegay xaalitadan ciidan baa lasoo gudbiyey oo loo soo gudbiyey xaggan. Ciidankaa haddii lasoo saaro, ciidanka ku jira Gooja Cadde tiknikooda haddii lasoo saaro oo Gooja Cadde soo galaan Gacan Libaax oo la odhanayo Gooja Cadde 2 ama buurta Gacan Libaax, halkaas waa in hubka iyo gaadiidka la soo gashaan. Dhowrkiina kuna meeshaa jooga waa inaad meeshan kusoo xarootaan, aad soo gashaan. Haddaa meeshan soo gashaan, intan joogta buurta Gacan Libaax iyo intaa laysku daro, Berberana waa qabsan karaan, Hargeysana way qabsan karaan, meel walbana waa qabsan kartaan. Marka intiina Gooja Cadde jooga, garaadka waxaan leenahay: Garaad Jaamac, ciidanka soo gudbi. Wixii aa ugu soo daraysaan ugu soo dara. Haddii aa maca dhowr magaranaysaay dhashiike iyo dhowr wixii huba aa haysaan, Harti waxaan leenahay ama garaadka waxaan leenahay: Garaad, hadhow baynu kala qaadan doonaa. Wixii haysaan isku soo dardara oo ciidanka kusoo kaalmeeya. Hadhow baa muraacitaanka iga daaya. War nin heegadii baa garaacaysay. Xaqiiqda ma rabaan heegi moogta, xaqiiqda inaad ka hadasho ma rabaan. Marka aad maqlaan Gooja Caddaa laga soo baxayaa, dadkii baan ka soo saaranaa bay kusoo wacayaan moogta. Marka waxa weeye markaa so Garaajaan waxaan leenahay meeshaas annagu Gooja Cadde laga bilaabo waktigaas aan la hadlayo waxba nagama yaalaan. Ciidanka meeshaa joogay ku go'doonsanna wadda soo sii ay maraan iyo wadda ay ku magarasa ay soo maraan, soo amba bixiya. Nimankaas buurta ayaa laga wacayaa, buurta ayaa laga raadinaya. Baafin baa ku jira, baafin, baafin. Ciidanka Gooja Cadde jooga waa la baafinaya, baafin, baafintaasa lahay, ma garat? Marka haddaad meel ku dhimanayso, halkan baa inaad ku dhimataa. Meeshan Gacan Libaax inaad ku dhimato ayaa halkan ah haddaad meel ku dhimanaysaba, ma fahan? Laakiin Gooja Cadde aabbahaana ma laha, habaryartaana ma laha. Qalad baanad u joogtaa, qalad baad u joogtaa iyo kibir iyo inaad dad maalin walba iska garaacdo waa qalad meeshaas. Marka BM horta wax BM ma haysano. Dee BM kan haddii maanta aad noo soo dhiibi leydeen Dhulbahanto, idinkuna shaki baa idin dilayey. Waxaa is leedihin nimanku bilaa hadhow idinku soo jeesadaane. War BM kan nagu soo wareejiye oo BM kan haddaan noo soo dhiibi leydeen, saa u dhacay maanta lama arkeen Muuse, lama arkeen. Horta inkastoo aan aaka ku xoreynayno Muuse, horta aakaan kaga adkaan anugu.